Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali iyo hogaamiye Xirsi Xaaji Cali, dhammaan saaxiibadayda xisbiga, mid walba waxaan ku salaamayaa magaciisa ayaan ku salaamayaa. Waqtiguu kooban yahay. Waxa weeye, marka hore guddoomiyahaana kusoo halqabsanaya, waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaa la idhaahdaa jananka guulaystaa abbaanduulayaal fiican buu leeyahay. Raggii Kulmiye guusha gaadhsiiyey maanta halkan bay ku dhan yihiin. Adna jananka guulaysanaad noqon doontaa. Taasi waa midaasay ku bishaarayso. Waxa weeye, anu waxaan ahaa xildhibaanadii isa sharaxay maalintii calankaa cas. Dadka waan ku kari waayey, maantan invitationkii baan gaadhsii weynay dadka. Marka waxa weeye, isbeddelkaasina waa mid muuqda, waa mid laga shaqeeyey, waa mid juhdiya dadaalu ku baxay. Dadkii waa diyaar. Hoggaankuna waxaan rabnaa inuu naga guddoomo. Dadkani waxay rabaan karaamo inay ku noolaadaan, sharaf inay ku noolaadaan, gobolku waxqabad inuu helo, dekadihiisu inay furmaan, dhallinyartu shaqo inay hesho, dhaqaaluhu inuu isbedelo, qabyaalad la'aan inay ku tartamaan. Taas buu gobolku martiidii ka yahay xisbiga. Midaasaanu sheegayaa oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka. Annaguna waanu idinkala shaqaynaynaa haddii ay cadaalad iyo inaga helaan dhallinyartaasi. Maanta wayna garab joogsanayaan, haweenku wayna garab joogsanayaan. Ugu dambayntii waxaan jecelay inaan raaligelin ka bixiyo taageerayaasha cududale ee hoolku qaadi waayey ee dibadda jooga inay raali noqdaan. Waxa weeye, isbeddelkaas muuqda ayaan anaguna insha Allah hoggaankiisa nahay oon hor soconnaa. Guddoomiyahana waxaan uga rajaynaynaa iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha xisbiga ee saaxiibadaya inay naga guddoomaan. Aad baad u mahadsan tihiin wakhtigaa gaaban. Salaamu calaykum.